Waarid caasiyana waa walaalayaalow, Ilaahay ka baqa Soomaaliyeed, please. Dhagaha bini'aadamka waxaa ku shubaysiina ilaaliya. Waarid caasiyana habib, hal mar, I don't care jiradeeda, ayadaa isku rida jirada. Haddaad Ilaahay ka dheeraato, jiradu waa kugu dhacaysaa. Alla ka cabsi la'aanta xanuun kastaa dadka ugu yimaada. Waarid caasiyana waa jira, owlaad caasiya siday u jirto. Marka kelmadan aad leedihiin horta waarid waaye sax, gar iyo gardarraba ma qaldamayso. Kelmaddaa dhulka dhiga. Ilaaha Qur-aankiisa ku sheegay inuu owlaad caasiyana jirto, waarid caasiyana jiro. Malyuunna waa waarid caasiya haddaa la leeyahay, dushayan waxba la iska saarin. Waa wiilka ma qaldan yahay? Yes, waxyaabuu ku qaldan yahay waa jirtaa, laakiin ayadaa 1001 jeer ka qalad badan oo caytamayso. Kayaan loo qiil samaynin waaridkan hoosta lasoo gelinayo, waaridnimada dusha laga saar. No, ina waa everybody ilma dhala waarid ma noqon karaan, mana noqonayaan.
Shushu, that's the problem with Somali the community there, right? Wax kasta qalad ay sameynayaan waxay ku qariyaan waarid waa waarid. No.
No, wax waarid ilaa ma jiraan boosasha waaridkaas ma joogno.
Caruurtaada Caruurtaada xaq bay kula leeyihiin. Just because waaridaa tahay, that does not excuse your bad parenting. Ko labo, cunugan overdose ay sameeyo, dhaha lix mar drugs aa qaata. Okay, drugska maxaa u geeyay? Cunug oo maamo dhehayso bipolar ahay baa soo korisa, a lot of trauma soo arkay. You guys don't know waxa ku dhacay markuu yaraay, waxay kusoo samaystay, wuxuu soo arkay. Dadka drugs markay qaataan badankooda self medication waa inta dhaqtar daawo usoo qori lahay, ayaga balwadaas waxay ka dhigtaan daawo, way isdaaweynooyaan, waxay soo arkaan, wixii dhibkay soo mareen iska daaweynayaan. Marka Soomaalidan, they don't understand, like, waarid is not waarid. I'm sorry, there's waarid fiican and then there's waarid xun. Habartan wiilkeeda way la tirsanaysaa sida nin ayada qaba camal, se ula hadlaysa xataa waxay ku dhehaysaa xataa nin Soomaali haddaa dhali, haddii kale waa iska celinaya. Who the fuck iska celinaysaa cunuga adi candhadaada kasoo baxaya? Like, she's actually not okay. And then dadkan uu hiilinayo oo dhahaya waa hooyo. No, asagaba bili-aadan naf ku jirto, waa xaquu leeyahay, asagaba yaa u maqan. If you guys, all of you, haddaa maamada defend garaynaysiin, wiilka yaa defend garaynaya asagaba? And then where's aabihiisa? Not only
Genderkiis dagaalaya waxaa laga dhex arka wiil iyo hooyadiis. Ah, reer fayr maahan anaga iyo walaalayaalow. Ninkii xun in la iska celiyo oo de dumarka ku xadgudbayo oo akhlaaqdooda iyo xishoodkooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda dhaawacay, yes, laakiin maaha sheekadan ubadka iyo guriga laga dhex bilaabayo. Wallahi waa qalad iyo islaantan la taageeray, absolutely waa qataaniyan. Kaarkan victimka la xoqonay dhulka hala dhigo. Dumarow, aniyaan ahay dumar ma ihi, rag maa noqday. Kaarkan victimka oo la xoqonayo dhulka dhiga. Hooyaan ahay, adoo caasi waalidiina, caasi waalidiina hataa sida lagu leeyay waarid caasiya inuu jiro indhaha dushaha looga saaro. Malyuun Suuban waxa ay samaynaysaa diinna shaqo kuma le, dhaqanna shaqo kuma le, waaridnimona shaqo kuma le. Yaan loogu qiil samaynin marka.
Also, where's Wiilkan aabihiisa aawe?
noqda.
Not only maamadan, habartan may fail garays, aabaha xataa he failed him. Where's aabaha?
Way ka qaadatay saa ku maqlaayay ee u dhegeysanayay.
So hadday ka qaadato asagaba wuu Dhalee.
Abayaalow, wax yar ma hadli karaa?
Ku soco, hadal, hadal Jamiiloy, sii bal gabadhaan haye.
Haa, abaa waa idin salaamay dhammaantiin walaalayaal. Oo ani islaanta tan horta waa arkay, waxa waaye markay horta xoogaa soo wareerto waana xanuunsantahay. Horta Allaha caafiyo xanuunkaas hadda gabdhaha sheegayaan oo ku dhacay, Allaha ka caafiyo. Xanuun khatara waay, ma garata, oo qofku mar walba uu oynayo oo dhibaato u keenayo waaye. Aad xanuun u khatar ah waaye, depressionkan ugu sarreeya waaye, ma garata. Allaha naga qabto. Laakiin mid kalaa jirta, qoftan waxa waaye marba inay meeshaan meediyahay horta aad ugu baratay oo waxay aragtay wax allaale waxay sheegaysa in laga rumaysanayo, views raadis waaye. Aniga waxaan qabaa marka fikradeyda ahaan, aniga waxaan qabaa waxaan iyadii wiilka waa isla ogyihiin, riwaayad waaye. Taa runta idin sheego, aniga fikradeyda yaan laygu qabsanin. Milyuun waxa waaye way isgedgedis badan tahay, xanuunku waa jiraa laakiin waa isgedgedisaa, ma garad. Marka riwaayadan iyadii wiilkaa soo jilay, viewsaa lagu raadinayaa, in loo soo jeestay rabaan, in la daawaday rabaan. Marka anu saasaan dhihi lahaa, waxba ha ku daalina.
Aan ku xigsado gabadhan.
Wax yar kadib wax yar Kadib waxaa arkaysiin ayadoo ma aragtay waxaan iska daysay oo sheekada caadi ka dhigtay, oo marka wiilkaana ayadaa meesha kusoo fasaxday.
Aan ku xigsado gabadhan.
Wiilkan yarka ah meesha ma uusan joogin awal, ma fahanteen? Malyuun qofkii rumaysta isagaa waalan. Anu intaasaan qabaa.
Waa mahadsantaha abbaay.
Wax si walba hadday oyda anigu ma rumaysto.
Anigu Haye, waa mahadsantaha.
Salaamo.
Anu meesha Milyuun lagamaba hadlaynin keligeeda. Milyuun waa la caqli celinayaa bes. Waxaan laakiin rumaysanayaa Absolutely, wiilka yarkaa wuxuu ka hadlay, sababtana waa idiin sheegaya. Caruurta Soomaaliya ku dhalata oo kusoo korta hoyga beentay kusoo koray, waayo mujtamac wada been sheegaya kusoo koray. At least caruurta wadamadan westernka ku dhalata ma sheegi karaan been? Haa, waa sheegi karaan, laakiin sida tixanaha oo caruurta Soomaaliya ku dhalata, walaala, ay farshaxanka beenta u yaqaanaan, kuwa wadamadan uma yaqaanaan. Intaasoo beenana ilmo ma tixi karo. Malyuun waxa ay ka xanaaqday maadaama 9 sano oo dhalato dhamaata social media ilmaha mustaqbalkooda ay ku baabi'inaysay, inuu wiilka yarkaa ka hadlo koriimadiisa iyo barbaarintiisa. Maxaa kamid ahaa videoga markuu hadda iyaa dhageystay? Hooyaday wuxuu yidhi markay doonaysa niman qol guriga inay keensato, banaankay anaga noo saaraysay. Weligeyna wuxuu dhahay hooyadan ma soo korinin, dadkaa la ii jiro dhamar habaryar, mar cid kale, mar cid kale, ilaa isaga laftirkiisa guri guryihii la geeyay kamida lagu soo kufsado. Afkiisa uu inooga sheegay. Absolutely. Marka ku soco, walaashay.
Abaayo, islaantan saa sheegaysa 10kii sano lasoo dhaafayba victim bay ciyaareysaa, waana naag caqli badan, aadna way u caqli badanta. Half the time way qabtaa mental illness, laakiin half the time habartan waa pretend garaynaysa. Waxa ay sameynaysana way ogtaa horta. Say gabadhi haddaa iga horeysa dhahday tabaracnagama views raadisna way tahay, laakiin waa habar aad iyo aad iyo aad u akhlaaq xun dhinac kasta hadaa ka eg. Waa naagta dhahday
Abaay, adaa degay, cidu kuma tuurin, macaan badanay, adaa degay, qofna
May gabadhi, okay, waa islaantii dhahday 17 nin baan guursaday lasoo fariistay.
haddaadan deginna malaha afkaa ku tuurin. Ku soco, qaal, raallina.
May maqashaan? Waa islaantii tiri 17 nin baan guursaday oo soo tirinaysay. Waa islaantii lasoo fadhiisatay kastuumalaan. Waa islaanta attention raadis baa, ma garat? Hal shay intay wax korinaysayna one thing ay right ay suubisay mala. She's wrong, she's wrong shalay, she's wrong today. Marka attention raadina, views raadsane, aad bay maxay ayadaa gardaran. Wiilka yarka runtuu sheegaya, ciyaalka halkan ku koray waa runta, sida ilmaha reer Soomaaliga aad uma beenta uma taxaan. Marka habartaan maxay la support gareen, supportkaasi waxaas yiraahdana iyo viewskaas yaa loo buunbuuninin baan dhihi lahaa aniga.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, qaali.
Waxaan ku weydiinayaa, ayadu horta hadda halkaanay joogtaa, soo maaha? Cashan Afrikay joogtaa.
Ama Nairobi joogtaa, Nairobi joogtaa, soo maaha? Meesha golaha mingiska ay joogtaa waa Nairobi.
Afrikay joogtaa. Anigu horta ma arkin, ma daawado. Iyadoo ooyeysa unbaan maanta arkay iyo wiilkoo la hadlaya oo la tirsanaya. Niyaddan waxaan iska eri, hadday run sheegayso may banaanka isaga saarto, iska dirto, iska cayriso. Maxaa calashaan buuqan iyo qayladan iyo dagaalkan iyo anigu waxaan ba islaamay waxay joogaan wadan inay waxaan u malaynaya America ku noqdeen, waaba la yaabanaa.
Waxaa la yaab lama
So Soomaaliya ma joogaan? Wiilkoo dhahay mooda Soomaaliya
Mujtamaceenu inaysan weli fahminin problemka waalidiinta laftirkooda. Anugu hablaha waalidiinta midaan weydiinaya oo bal aniga ila midka oo hooyooyinka sideedoo kalea, ma waxaad doonaysiin idinkoo qaldan inaad waalid ahaataan oo responsible ahaataan oo lagugu ixtiraamo waalidnimada oo qaladkaaga aan la arkin oo bis asabkaa credit cardkii ahay hooyaan ahay inaad xoqoto? Misaasaa habla doonaysaan? Mustaqbal maa laga fahmay carruurta yarka mustaqbalkooda inta la baabi'iyo in la dhaho aniga hooyaan ahay, igama hadli karaysid, xaq uma lidin iga hadasho because hooyaan ahay? Ma ogtiin hooyadu inay
Hooyaan ahay ma aha ee calashaan inay isdilaan. Horta qofatan waaba qof xanuunsanba, qof aniga miir hagaagsan ilama aha. Haddana fiidiyoyadanaanba arkayaa aad daaraysayo jinniyo iyo balaayo iyo shaydaamo iyo waxaan la aqoon bay
Waa ku dhalay waalid laguma noqdo, abaay. Waa run, abaay. Wax yar macaan badane, waxaa la yaabanaha xaragoy gabadhan hadda Milyuun Suuban waxay ku hadlaysaa weligeed hooyo ku hadlaysa ma aragteen? Anigu waa shoogsanahayba.
Arkin mana maqal. Waa hooyo waxaan lama dhihi kara maba ahanba hooyo.
Dagaalkii Faarax iyo Xaliimo u dhexeeyey. Maxay Heblaaye heblaaye lagu soo qaadayay? Ma sheekadii dumar laanow ma waxay gashay caruurta yareerka oo 9-ka bilo caloosha lagu soo qaaday makaankaaga iyo adigana idinkala dhex gashaa? Taa miyaa dagaalka loo socdaa? Walaalayaal, waxaa sax maahan.
May, ma abaaye, waa
Wiilkaaga qabiilka dhexal waryaa, Isaaq baa tahay, qowdhan baa tahay, aabahaa tuug buu ahaa, daabo iga xaday, hooyo waxaa ku hadlaysaa.
Qabiilkaana waa maya, waa waxay baratay abaaye. Waxaan victim bay ku xoqataa naagta. Way caqli badan tahay Malyuun, way caqli badan tahay. Qabiilkan victim.
Waxay caqli leedahay mar inaad haddii caqli leedahay handikaabadaasu.
Wallaahi bilaahi maya, waa qof oo dee waa qof, laakiin lacagta halkaa ka gashay.
No,
Naagtan way caqli lacag jeceshahay, waana maxaa la dhihi jiray, calashaan wax walba oo adduunka saaran lacagtaas yartaa ay helaysaa uga qiimo badan.
Iyo attentionkaasi raadinaysa manipulation.
Ilmaheeda yarkaa iyo Attentionka iyo viewska iyo lacagaha dadku cashan fiiri. Bal hadba qabiil bay koraysaa, hadba qabiil bay fuulaysaa, hadba qabiilka Daaroodka ay sheegaysa, kii ay shalay caayaysay oo 9 sano iyadaaba hadda sheegaysay baraha bulshada ku jirta caayaysay maaha. An naagtan maba daawadaba, waaba disgustingbo. Midda kale ee maxaan ku yirahdaa, awlaad ma taqaano, ehel ma taqaano, wax ay taqaano iyo waxay qorto iyo diin iyo Islaam iyo maxaan ku iraahdaaye, wax ay qorto iyo waxay taqaano iyo waxay xeeriso midna ma lahan. Diin baysan xeerin, Ilaahay baysan aqoon, islaamnimaysan aqoon, ilmo ay dhashay ba aqoon. Hadda iyaan dhaweyd waxaan arkaya fiidiyooyo xitaa maxaan ku irahdaa, gabar ay caayayso, gabar ay dhashay iyo nin qaba iyo balaayo ay ka sheekeynaysay. Bal qof ilmo waaridku xitaa ilmihiisa xun, waaridku la yaqaanay waa kii ilmihiisa xun ceeb asturi jiray oo qarin jiray oo dabooli jiray oo maxaan ku yidhahdaaye, sharaftiisa raadin jiray, xitaa isagoon sharaf lahayn, isagoo dhibaataysan, isagoo daraagar ah, waa kii maxaan ku yidhahdaaye, sharfi jiray oo qarin jiray.
Dusha igu xigtay gabadha ayaa
Ayada tii la qabay baa laga qabi la'yahay oo aan la qabi karin. Kii waa kanaa miskiinka ayo hadeer daroogada kasoo noqday oo maxaan ku yidhahdaaye, treatinka u baahnaabayse treat garaynayn. Marka calashaan maxay, how come ay waarid ku noqon kartaa? Waarid maba noqon kartaba noocaasna waaridnimo.
Qaataa abaa.
Islaanta waa good example.
Ku soco, Qaali, ku soco.
Waa bad example in meesha laga saaraa fiican islaamaha kale haleynaysaa.
Maya, Magaca hooyo, please, dumar oo haynaga wasaqaynina. Magaca maama laleeyahay inooga reeba dhiiqooyinka maamadaas oo kale. Magaca maamayaan loogu
Yaalo marka hore shusha waan salaamay idinka dhan.
Waa kaa qaada, Qaali, soo dhawow.
Baayoy, ma Soomaali haddaan nahay, ilmaheena markaan dhalayno waxaan u dhalnaa badanaa hooyooyinka daa aragtay ma aqaani waalidka gar gartiisa gar, gardaradiisa gar. Dee kaanad iban ciyaalkeeni markay xag ma hadli karaan. Hadda maamalyuun dad badan hadda waxaan dhahayana maqal way waalan tahay. Kan magaalada ay la joogtaa maalin dhaweeda arka, wallaahi quruxda ay leedahay in aniga lahayn oo maanta ay dhali karto, maanta se u labisan tahay iyo siday tahay iyo markay imaato maxaa dadka life u arkay iyo dadka hadda inta ka arkaayo way different waayo, wax weyna u dhexeeyo. Daraad markii wiilkeeda la xiray timide, wallaahi hadda waxaa lagu leeyahay hooyadan way waalan taho. Waa tahay, hadday waalan tahay see ku keentay inay guri dhisatay, gadatay, sharaxatay meel?
Walaal, gabadha muna maagu qoran muudka gal.
Yaabaa.
Haye wala, haye, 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 haye.
Sidee ku keentay inay guri intay gadato ee sharaxato ee waxeeda samaysato? Teeda kale abaayo, ilmahan adiga aad dhashay laakiin weyga ee u caynayso abaa in la kala dhex galo waay ma ahane, way isdilayaan. Marka ugu dambeysa way isdilayaan. Ma cunugaagaa dhihi kartaa markaa overdoseka ahayd ma lagu fooririnayay? Another thing, haddaa ogtiin ayagoo yaryar ay ka tagtay ciyaalkan waagay registiinka wax isku reebaysa. Cunugan hadda luba 18 iyo 17 meelaasu jiraa, cunug weyn maadaa ma aha. Aabba Soomaaliyeedna ma soo raadsanaya ilmihii oo saan loo galay balaha bulshada saa u dhex taagan, cunugiisa ma wadanayo. Islaantina waa kana inta wallaahi ma aqaan ani hooyonimadanaaba fahmi laha. Dad badan waxaa arkay waxaa lagu leeyahay cunugiyaa la caynaa. Cunugaaga haddaa la tirsatid 4 jirka haddaa caysid adigu ku caynaa.
Waryaada, salaamu calaykum, waana salaamay walaal. Maama Malyuun waynu ogeyn xaaladeeda, idinkoo iga raali waynu la soconay inay isqaawisay.
Bal qofaa hadlaya huunaa Kasoo dhex geli adoo raaliye.
Okay, sorry, haye, haye, ku soco walaal.
Walaal, qofaa hadlaya muudka ku
Oh, sorry, sorry, ku soco walaal.
Haye.
Marka abaayaalo, anigu waxaaba la yaabanahay cunuga hadda fiiri, waxaa laleeyahay cunugii hooyadiisa caytama. Subxaan Allah, hooyadiisu caay cunuga ilaa iyo hadda hooyadiis muu caynin, just wax luu sheegaa. Maanta ilmahayga aniga waxaa kasoo jeednaa north iyo south kasoo kala jeednaa, laakiin ilmahayga weligay qabiil igama noqonayaan. Anaa dhalay, they are my kid. Hadduu aabihii iga tago iyo hadduu ila joogo iyo haddii kalena, haddii ilmihiiba ready aada u ahayn inaa hooyo noqoto, hooyanada nimada nafteeda waa inaa ready ahaataa. Wadamadan aa imaana waa aragtay dad isla degan oo gaalo isqabaan oo isguursadaan, waxaa kule "We are not ready to have a kid." They are right. Waxaa waa ilmahan haddaadan diyaar u ahayn munaba muudgal abaayo. Ilmahan haddaadan diyaar u ahayn, Faaraxna ha ku maxaa la dhahaa ha ku sasabin, qof kalena ha ku sasabanin. Laba haddaa korin kartid iyo hal iyo 10 haddaa korin kartid, wixii adiga aa isleedahay waa soo saari kartaa. Hooyaa tahay, you can have it. Isxir, waxaa doonta sameey. Laakiin hadda fiiri, cunug maamalima maxay kusoo kordhisay dunida? Cunugay cayso. Walaahi hadda markii horeba rooneedba, maanta waxay ku hadlayso waxaa waaye like walaahi gabadha macaa waxaan ku dhaha walaalay kaalamaa kala qabataan odaygan wiilkan iyo maamadan iyo
See u aragtaa hooyooyinka Soomaalida inay doonayaan bis ase hooyanimada inay u arkaan xaq ayaga iska leeyihiin, waxay doonaan ay samayn karaan, ilmihii caynayaan, aflagaadaynayaan, ceebaynayaan, dilayaan, bis anigana waa inaa hooya tiraahdaa adigana choice mid xaqaaga, xaqayga waa sax iyo qaladba anaa saxan keligay. See u aragtaa?
Maayarkan oo Minnesota inuu na darees gareeyey maaragta, wuxuu dhahay Somali people cultural adapts wax la dhaha ma laha.
Wadankii aa imaanay inaan la qabsanaa diidana. Hooyo hadda waxaa arkaya, fiiri, waxaa waaye ilmihii waqtigii ay dhalaysay dhaaftay, ciyaal kale dhalaysaa, hebeloo cunugiyaa loo dhiibayaa. Cunugii heer wuxuu gaaraya guur Soomaali u noqo, heer wuxuu gaarayaa ilmihii, maxaa la dhahaa, ee kan ee ha ilmihii ee ku dhigto. Hooyoy, adiga wixii tabartaada adisaa ku lagugu soo koriyey, populationkeenu ahaa tanne haa ani jabaatigaan dubi jiri kan. No, wiilka wixiis waa inuu qaadaa, gabadha waxeeda waa inay samaysataa. Hooyada she have to be inay fair ahaataa. Hataa wax kale iska dhaaf, Shuushu, wallahi billah, hadduu mid gaariga wato midka kale uu dhaho iga qaad, kaagama qaada, ani iskama liyaan dhac asag ka sasabo ma ku diidaha, I'm not involved. Marka hooyada mar walba inay xoqonayso kaarka victimka ah ha joojiso. Soomaaliya markaan joogay saanaan samayn jiray, ee haddaa saa samayn jirtay dhaqankaaga iska dhex joogtay wadan ilmahana aan haysano wadankan waxayna bareen waxyaalo badan oo annagana xaq aan ku leenahay, ilmihiina xaq ay ku leeyihiin. Ilmahaaga is good inay adigii ku hadal celin karaan, ilmaha oo hadal oo hooyadood waalidkooda la hadli karaan. Ilmagan waa wada waaweyn hadda, 13 hadda igu yar. Waxaa waaye waa inuu aniga i dhihi karaa, "Hooyo, saan isaana ila soo gudboonaatay, hooyo, saan isaanaan sameyna." Adiga waxaaba la yaab alla aabihiis weligee waxay kuma siin. Hooyo waxaa arkay, Shuushuuye, ilmihii aabihii waa kala tageen, foolkii asaga iskama laha, cunugaas waxba shaqo kuma laha. Waxay sameynay na aabihii ku dhala meel uu ku raaxaysanaya babdhe, aniga saana ii sameynay. Cunugaas maalinkay kelmadaas tiraahday ilaa maalinkuu ka weynaado damage, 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 ilaa daar uu noqdo cunugii madaxa dhanay ka dishay hooyadaas. Marka hooyo, marka waxaa la dhahaa hooyo gabadha cunugeeda hadduu xun yahay hadda wuu fiican yahay dhehaysa arki jirin. Hooyo waxaa arki jirin ilmihii, maxaa la dhahaa, wax walba u horumarinaysa ilmaheeda. Laakiin ani hooyooyinkan aan arkay, that's not hooyo abaayo. Kolley uma malaynaayo gabdhihii yaryaraaba ilmihii lagu dhibayaa, nool nolosha nool macsiinaa maanta dhan. Aabihii iyo hooyadii mar hore isfuraya, xumaantaasaa naga dhexaysa. Wixii adinka niiga dhexey idinkay nii taalaa. These kids, they are not involved. Just adiga marka waxaa sameynaya ilmahaagii si fiican u korso. Ma korin weyse? Walaalo, ani depression aan qabaa, ilma mahan kari. Hoo ilmahaaga gacanta meeshaa doonta geyso si, laakiin ilma aad damage garaynaysid adduunku waxba kuma soo siyaadinaya. Inay wax lee haleeyaan ma ahane. 1000 cunug inaad dhashid waxaa kaaga fiican saddex iyo afar nadiif ahoo oo adiga aad korsan kartid abaasaa camal. Laakiin wallaahi Maamalyuun gabadheeda, maasha Allah, gabar aad u xishood badan waaye, gabar yar waaye, shirona may helin hooyo. Hooyo maxaa la dhahtay kargarayso Maamalyuun wax I don't know, wax weynaa ka qaldan, cid saxdana way la'da. Marka Soomaalideenana waa aragteen, YouTube-ka haddaa soo geshid intii waalanaa wax la siiyaa, inta kale waxba lama siiyo. Marka Shuushuy abaa ku socda, insha Allah. Aawo gabdhii may kala baxeen? Shuush way soo noqoneen, ku socda xarar.
Waa joogaa qurux badan intaad hadalka dhamaysanaysaan aan ku sugaayay. Waa garanaya afka maa gabdhaha dadka tuurtuuraya.
Heeskaagaa baxbaxayo ma aniga?
Aniga waa afkayga abaya, qadkaygaa baxbaxaya, afkaa dadka tuurayaan malayna. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ka hadlaynay islaanta Malyuun Suuban la yiraahdo oo ilmaheedii yarka ahaa cayalkaa ula soo fadhiisatay. Waxaan aa ujeediina saameynay yeelan doontaa. Waxaana rajeynaa dadka caqliga u saaxiibka ah oo islaantaa garanaya ilmaha yarka iyo in la kala badbaadiyay islaanta. Haddii kale Soomaalidu, walaalayaalow, marka hore wax waanu nidhahaye ku soco, waanu dhegaysanaynaa, laakiin alaaqiiran gacantooda isku dili doonaan, ama ayadaa la dili ama isagaa la dili. Marka codaan idiin daaraya, bal codkaan ila yara dhegeysta. Saan codadka aan u daar waa badan yihiin, tiradii ka batay ileen ma tiro kooba. Bal hal cod oo kale aan idiin daaraya, kii hore dadkii nala dhegeysta.
Ninkay kufsade walaalkayga soo maaha oo laiga koro Cali Samatar la dhaho, Cali Cabaas Samatar. Maraykan wuxuu u imaaday ayeedeeda inuu hooyadiis yahay oo hooyadeeda cousinkeeda ah oo aniga inuu ii abtiya. Been baa barteena baalaha la iska rafaaya. Ninkaas waa la dacweynaya. What? Asaagiisaa soo arko gurigo la joogo. Anaaba Maraykan bis ku kore, ma fahanteen? Marka Maraykan ku kore dadkayga aad damceen inaa asaagayga layga reebo oo aflagaado, ma fahanteen? War waxaan yaab waay, yaab. Anaaba kacay maanta, anaaba meel istaage oo hooyaday u sheega. Hooyo markay caadi tahay mataqaantaa, ayada waay daacaddeeda waay ba markay Dhiigeeda karayso waa jinka ku shaqayso. Mataqaantaa wuxuu magaciisa yahay? Magaciisa waa Gaal Waaliye, magaca kale waa Xamara, magaca kale waa Aqaaloome. Meelaa la isku galo, mataqaantaa, oo xaar ka uraayo oo meesha najaasba oo bay lacag uga bixinaysaa inay dadka sixirto oo jinka dadka u dirto. Ma adduunka baa saasba? May, ma anigaa bii sixirte? Anigaa cagaa kuu duugaayo? May, runta inaan sheegno waayo. Waxaan waa qabiil uu dhaafe, waxaan waa naceeb, naceeb waaye. En intaas sannadood aa hooyo ka aamusay. Markay hooyo YouTube furtay, maxay dhahday? Waxay dhahday wiilkeyga ay dilay. Marna waxay dhahday, mataqaantaa, oo wiilkeyga mihii dilin. Intay lacagta dhedhemisay, markay lacagta dhedhemisay, mataqaantaa, aniga iga xumeynaysaa. Aniga waaba qoslay, waaba dhahay, hooyo, inaa ku shaqeey maahan, already lacagta waa haysaa, alxamdulilah, hello, help the woman. But markay caawinayso, mataqaantaa, dadka kale, markay wiilkeeda u joogo oo laandheere ah, ay rabtaa inay ku staagtid. Ee markay caadi tahay waxay dhahaysaa oo jinka waaye. So waa la is inkiraya. Haddana askaraa loo wacaya Maxamed inuu askar wax ii baro. Ninkay kufsade walaalkayga soo maahan oo laiga
Okay, ma garanaysaan qofka isaga markay trauma kusoo dhacdo uu isagu victim yahay, wuxuu raadiyaa dad kaloo isaguna sii dhibaateeyay. Malyuun markay dhibaatadeedii ka hadashay, meesha iyadoo caafimaad iyo terabi raadsan laheyd, koo waxay ka bilowday cadaadiskii iyo dhibaatadii kood inay u geysta caruurteeda. Hadda bara bulshay fadhisaa. Marka maxaan ka dhageysanaa Malyuun maanta? Ma waxaan ka dhageysanaynaa inay golojin fadhiso, jin caabudayso 2025, Ilaahaygi subxaana watacaala u shariig yeelayso, ummaduna ay tiraahdo aniga dhegeysta dumarow, ragga saasaan isaga celiya? Naa Malyuuney, baashu waa kaa qaldan tahaye. Raganimadu kuma jirinin, dumarnimadana iskumaanan ogeyn. Guriga iyo ubadka in laga bilaabayo, walaalo, waa kaa qaldan tahay. No, dumarka kugu taageera anuu kamid ma ihi. Ubadkaygu aniga rag igama ahan, dee nin igama ahan. Waxaa lagaa rabay adigu haddaad victimta oo dhibaata ku soo gaarto, albaabka koowaad oo aad badbaadada ka bilowda ubadkaaga inuu noqdaa, wiilka adigu aad dhashay inuu noqdaa wiil gabar ixtiraamaya, wiil aan gabar caynaynin, wiil gabadha caawinaya, wiil garanaya qiimaha gabdhuhu ay leeyihiin. Maahan inaad abaay macaanta halkaas kasoo bilowday. Ma ahan adiga meeshaa ka bilowda, waa kaa qaldan tahay. Adiga iyo gabadhii kulamidana isku midaa tihiin. Gabadha sida saxda ku taagan waa gabadha gurigeeda ka bilowda jaanjiga. Nolosha bedelaadeeda gurigaagay ka bilaabataa. Soo hadda gurigaaga markaad alaabta bedelayso, jiifka iyo fadhiga iyo sariirta, qashinka banaanka isagama tuurtid. Qashinkii ninkii soomaada banaankan isaga tuuray. Dee walaala, waxay inaad gurigaaga ka bilowdo. Laakiin ka waran haddii aad ubadkaagi ka bilowdo cayda, qabiil inaad ubadkaaga ka dhigto, caysadaa ka bilowdo, ka waran maxaa bedeshay? Ma cuduraa bulshada kusoo siyaadisay mise adiga iyo kaadka wax ka tabanaysaba isku midaa tihiin? Marka labadiinaba isku midaa tihiin. Anaada runtiisaan aqaanaa, qofna qabiil uguma hiiliyo, qofna qof ma caayo. Dabcan anigu dumaraan, dumarnimadeyduna meeshaan ka taagana dadku waa ogyihiin. Laakiin walaalo, adiga iyo inta ra'yigaaga aaminsanba dadka dumarka luminayaa tihiin oo baabi'inaya. Isbedel haddaad doonayso gurigaaga.
Waa kaasii deganaya macanta. Hal wax baan rabaa inaan idhaahdo gabdhaha u sheego.
Soo caraga saaxiib. Wallaahi 50 cod ka yaabaa yaalay, codadan ka yaabaa halkan yaalay.
Iyo gabar kastoo yar iyo gabar Gabar kastoo mustaqbal raadinaysa iyo gabar kastoo rabta inay hooyo noqoto, ilaa gabar kasta way jeceshahay inay hooyo maxaan ku idhaahdaaye, iyo gabar kastoo hooyo noqotayba oo hadda hooyo ah. Khadkana inuu xun yahaan u malaynayaa, banaankan jooga. Aabaayo, waxaan u sheegayaa wiilka yar hadda waxbaan hadalkiisa waxbaan kala dhex baxay inta yaraan hadda dhegeysanaya, kii ugu dambeeyey, fideogii ugu dambeeyay hadda daartay. Hadalku yiri ma maqlayseen? Been baa barateena, baalaha la iska rifayaa. Fiiri, waa hadalkeedii oo halkan taagan. Ilmaha yaryarkaa waxa uu waalidka ka arko, uu waalidku ku dhaqmo, iyo suu dadka ula dhaqmo, iyo suu iyaga ula dhaqmo, iyo waxa uu calashaan wax walba uu xilliga loogu talagalay oo discipliinka loo sameynaya ilmaha, wixii waalidku sameynayay buu hadhow sameynayaa. Adiguna against adigu kugu samayn doonaa, bulshadu ku samayn doonaa. Waxaan aad korinaysid ama aad barbaarinaysid ama ilmahan aad dhalaysid waa bulshada, maxaa la dhihi jiray, generationka annaga nagu xiga oo soo bixi doona weeye. Marka waxaan gabar kasta kula talinayaa, ilmaha yaryarka ah oo aad dhalaysaan, markaa hooyo noqonaysid, hooyanimadu ma aha in inta ilma la iska dhalo fataq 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 fataq, sida hadda Soomaali badan ay aaminsan tahay.
In hooyo la iska noqdo, hooyanimo ma lagu noqdo. Hooyana waxaas lama dhaho. Hooyadu waa tan ubadka barbaarisa, waa macalinka koowaad oo ilmaha. Dad baa xitaa waxay dhahaan macalinka labaad weeye. No, macalinka labaad waa kan aynu aadayno oo wax kasoo barano. Macalinka koowaad waa waalidka, waa wax guriga kula jooga. Weliba dee aabayaashu hadeer warkooda hadeer ma geli karno, og oo haya oo looga wada tago oo looga tegay ilaa Soomaaliya iyo ilaa qurbe waa hooyo. Marka hooyada waxaan kula dardaarmayaa oo aan kula talinayaa oo aan ku baraarujinayaa oon ku bogaadinayaa inay ilmaha soo dhaweystaan oo tarbiyad fiican kula dhaqmaan. Hooyadu xitaa dhallinyaronimadeedii hadday ahayd qof xun oo af xun oo ciyaal suuqa oo saqajaana, maalinta ay hooyo noqoto waa inay try garayso inay isbedesho calashaan ubadkeeda dartiis, inay ubadkeeda maxaan ku idhaahdaaye, dhaqankiisa iyo tarbiyadiisa iyo bulshada dhaqankiisa iyo hadhow iyada waxa uga imaanaya inay ka fakarto, inay hadal fiican kula hadasho, inay si fiican u barbaariso, u tarbiyeyso, inay maxaan ku idhaahdaaye, ay calashaan ka fakarto ilmahan mustaqbalkiisa, inay.